Soo dhawaad, saaxiibyaal. Maanta videogan waxaa rabaa inaan idinkula wadaago shan xeer oo kaa dhigaya qof awood badan, qof dadka ay sharfaan, qof dadka uu ku dhex nool yahay sharaf iyo haybad ku dhex leh, ay karaameeyaan. Marka kusoo dhawo videogan. Rule-ka koowaad ee kaa saacideynaya, kaa caawinaya inaad noqotid qof dadka ay sharfaan, ay karaameeyaan waxaa waaye: use absence to increase respect and honor. Isticmaal aamusnaanta si aad u kordhisid sharaftaada iyo karaamadaada ay dadka ku haayaan, dadka aad ku dhex nooshahay si ay kuu sharfaan. Waxaa isticmaashaa maqnaashaha. Soomaali hore waxay u dhahday: "Meel ka maqnaaw mise ka muuqo." Marka meel kasteeto aad iska joogtidi waa ku sharaf iyo macno beelaysaa, soo maha? Marka waa inaad sometimes dadka ka dhuumataa oo aad ku mashquushaa sidii aad nafsadaada u horumarin lahayd. Marar badanna waxaa idin sheegay dhuunta inaa idin dhahayo 3 bilood, 6 bilood, 21 biri, 2 bilood, intay noqotaba, kadibna soo noqo adigoo unrecognizable ah, qof aanan la aqoonsan karin, qofkii hore aanan ahayn, ishormariye, naftiis hormariyey, waxa uu rabo inuu qabto, meel kasteeto noloshiisa ka midana meel fiican gaarsiiyey. Marka maqnaashahaasi keliya ha u maqnaanin in dadkaani ay ku sharfaan, ee u maqnaaw sida nafsadaada meel fiican u gaarsiin laheeday, sidii nafsadaada aad u hormarin laheeday. Xeerka labaad ee kaa dhigayo qof awood badan waxaa waaye: crush your enemy totally. Cadowgaaga waa inaad burburisaa. Waxaa jira hadda ka hor sheeko aan dhegaysanayay, waxay ku saabsaneeday cunug dhalinyaro ah, nin dhalinyaro ah baa xabsi la geliyey. Markii xabsiga la geliyey, xabsigana waa garanaysaa, gangs-ka way iskala qaybiyaan, kooxa kooxa waay. Maalin ayagoo maxaabiista bannaanka wada fadhiya ayuu ninkii dhalinyarada ahaa wuxuu arkay asigoo koox gangs-ka dhexda ka fadhiyo. Kadib leader-kii kooxdaasi baa inuu soo istaagay, ninkan dhalinyartaa qabto, kuleetiga derbigana saaray. Markuu derbiga saaray, asigu wuxuu yarkaani dhalinyartaa saas uu samaynaya waxaa waaye dhoola tus inuu sameeyo oo dadkaani tuso inuu yahay nin halisa. Marka ninkii dhalinyartaa laba dooq midaa usoo baxday: inuu aamuso oo ninkaani halistiisa iska ilaaliyo, shib dhaho, ninkaani markuu dayo uu sugo, iyo ninka dhalinyarta inuu tuso dhammaan maxaabiista kaleeto inuusan ahayn qof lagu xadgudbi karo. Marka labadaasi dooq midku qaatay waxaa waaye inuu maxaabiistii dhammaantood tusiyey inuusan ahayn qof lagu xadgudbi karo. Isla markii marka iyadoo kor loo hayo, kuleetiga lahayo, buu wuxuu la soo baxay mindi. Ninkii gang leaderka ahaa buu kilada ka geliyey. Ninkii gang leaderka ahaa dhulka ayuu ku dhacay. Saaxiibadiisii, tiimkiisiina asigii inay la tacaalaan bay u soo ordeen. Ninkii dhalinyartaana faraha laga qaaday. Kadib askartii xabsiga ilaalinaysay ayaa hawshii xaliyey. Marka ninkii dhalinyarta ahaa ee mar dhow xabsiga lasoo geliyey, ee tiim dhan aanan ku jirin oo keligiis meesha taagnaa, waxay noqotay in tiimamkii kale ay usoo tartamaan, sababtoo ah waxay dhaheen: "Ninkan waa nin haliyey ah, nin geesi ah, nin aanan cabsanin, nin aanan baqin." Marka cadowgaaga waa inaad ka dishaa kuwa dhaqdhaqaaqa iyo horumarka iyo wax walbee tahay ayaga wado. Waa inaad ka dishaa si kuwa kale ay uga tusaale qaataan oo aad meeshaas adigana ku samaysaa dhoola tus. Xeerka saddexaad ee kaa dhigayo qof awood badan waxaa waaye: play a sucker to catch a sucker. Waxaa ciyaartaa role-ka doqonnimo si aa u qabatid doqomada kale. Waxaa waaye waa inaad dadka kaleeta aad tusisaa sidii inay kaa caqli badan yihiin. Sometimes waa inaad doqonnimo aad jishaa oo ayaga aad tusisaa inay kaa caqli badan yihiin, si wax walbeeto oo ayaga muhiim u ah, wax walbeeto tilaabada ay qaadin doonaan si aa u ogaatid. Iska dhig marka mararka qaar inaadan waxba ogeyn waxa dhacay, siday wax u dhaceen, waxa sababay, waxa ka dambeeyey waxaanay dhacaan inaadan ogeyn, si wax walbeeto ay kuugu sheegaan, adigana u ogaatid sirta tilaabada ay qaadi doonaan iyo wax walba. Marka sometimes doqonnimada awood bay ku siinaysaa, sababtoo waxaadan ogeyn baa ogaanaysaa, khatar kugu soo socoto ayaa ogaanaysaa, cadowgaaga qorshooyinkii maagan yihiin ayaa ogaanaysaa. Sharciga afraad ama xeerka afraad ee kaa dhigaya qof awood badan waxaa waaye: never outshine the master. Sharcigan oo aad si fiican u fahantid, aadna ku dhaqantidi, wuxuu kaa caawinayaa inaad horumar samaysid. Haddii aadan si fiican u fahminna, wax badan ayaa ku waynaysaa. Tusaale, shirkada ayaa ka shaqaysaa, laakiin waxaa jiro qof manager ah oo adiga kaa sarreeya, kuu taliya. Qofkaasi haddii uu dareemo inaad ka caqli badan tahay, ka howlkarnimo badan tahay, aqoon fara badan aad leedahay, qofkaasi wuxuu dareemayaa qalqal shaqadiisa ah ama booskan qofkan kaa la wareega ayuu is leeyahay. Markaasna wuxuu ka shaqaynaya siduu kuu ceyrin lahaa. Laakiin haddii qofkaasi adiga managerka ku ah ee kaa horeeya, ee kaa sarreeya, aad tusisid inuu kaa aqoon badan yahay, aadna rabtid asiga inaad wax ka faa'iidaysatid, wuxuu isku dayayaa sidii uu ku dalacsiin lahaa, booskana joogtid boos ka sarreeya uu ku geyn lahaa. Marka marnaba dadka adiga kaa sarreeya ee howsha ee shirkadda aad ku jirtidi kuu taliya ha tusinin Inaad adiga ka fiicanta waxaan uga aqoon badan tahay. Hooskaaga yuusan qarinin ayaga si aadan ku waynin booskaaga. Sharciga shanaad ee kaa dhigaya qof awood badan waxaa waaye control your attentions. Qari ujeedooyinkaada, qari qorshooyinkaada. Xadiis waxaa jiro nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ka soo arooray oo dhahaya: waxa inaad samaysid aad rabtidi aamusnaanta u kaalmayso, sababtoo ah nimcad walba waxay leedahay xaasid. Maantay dadka kugu hareeraysan ee la magac baxay fake friends, ee aanan jeclayn guushaada, si walbeeto qorshooyinkaada si aysan dhab ugu noqonin ay kaaga hor istaagi karaan ayay samaynayaan. Haddii aysan kaa hor istaagi karin si aad qorshooyinkaadaas dhab ugu bedeshid, waxay isku dayayaan inay kaa niyad jibiyaan, ayagoo kuu sheegaya waxaan siday u adag yihiin, in xilligan aad samaysid inaysan ku habbooneen, iyo ayagoo kuu soo daliishanaya dad waxaan ku guuldaraystay kaa qarinaya dadka waxaan ku guulaystay. Marka waxa inaad samaysid aad rabtidi, qorshooyinkaada, ujeedooyinkaada adiga keliya kuga ekaadaan. Dadka kuga hareeraysanna resultiga ha arkaan, natiijada ha arkaan, kadibna ayaga ha ku dhahan sidee u samaysay, maxaa kaa saaciday. Ayaga markaasi ha yaabaan, laakiin marnaba yuusan badanin sheegsheegidda waxa inaad samaysid aad rabtidi. Jooji sheegsheegidda waxa inaad samaysid aad rabtidi. Saameynta kale ay kugu yeelanayso waxa inaad samaysid aad rabtid haddii aad sheegsheegtid waxaa waaye qanaaco baa ku galaysa inaad qanacdid, wixiina baahida u qabtay ay yaraato, kadibna aa wixii ka qoosatid. Marka waxa inaad samaysid aad rabtidi intaa kuugu jiraan, yaysan dhaafin meeshaas. Marka ha noqonin hawraac ee noqo hadafraac. Haddii kale waxaa dhihi doontaa: hawa adduun aniga ihaleysaye. Saaxiibayaal, videogana waxaa uga hadlay sida loo hagaajiyo aqoontaada shakhsiyeed oo maanta noqotay wax adduunkani aad iyo aad muhiim ah. Inaad videogaas daawatanaya aad kula talina. Intaa videogan video ku kulmi doonana, khayr fara badan iyo caafimaad baa idiin rajaynaa. Dalkoo nabada, insha Allah.